Maxaa ka maqan uu raadinaya? Maxaa ka maqan oo Muuse raadinaya idin
Dee baadba annaga waxa way naga maqan yihiin, waxa naga maqan weli waa ku raadinaynaa hadal iyo nabad, laakiinse Muuse wax ka maqano maanta aan ka hayno ano ma garanayno.
Maxaa idinka maqan oo dhanka Muuse laftirkiina?
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Clipkan kooban waxaan rabaa inaan ku dul istaagno waraysi uu bixiyey Xurmaale Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan 2 maalmood ka hor mise maalin ka hor uu bixiyey, oo waxaan arkayaa isaga oo dad badani jihadii waraysigu u socday jiha aan ahayn ay qaar badani la aadeen. Qaar badanoo waxaan arkayaa waraysigii garaadka dhalan rogay, sidii uu hadalka u dhigay si aan ahaynna raba inay u dhigaan. Waxaan arkayaa dhalinyaro SNM oo hadalladii garaadka intay soo googooyeen ee ereeyar kala soo dhex baxaan dana gaara doonaya inay ku fushadaan. Saddex qodob oo hadalkii garaadka ah baan rabaa inaan si gaara isu dul taagno, balse aan dhegaysano kelmadaha ay dhalan rogeen iyo garaadku siduu u yidhi.
U gudbo su-aasha ah: waa maxay midhaha aad ka gurateen intii halganka? Waxaan jeclahay un runtii bal inaan bal dib milicsi loogu sameeyo wixii markii hore meesha yaalay intaadan barbar dhigin natiijada iyo resultska. Saad ka warhaysid, Cabdijaliilow, deegaankaas muddo 15 sano ah waxaa lagu haystay cadaadis, dulmi dheeraa, lagu cunuqabateeyey wax kastoo dadkaasi ay u baahnaayeen, hadday noqoto dhan dhaqaale, hadday noqoto dhan waxbarasho, hadday noqoto dhan kastaba. Waxaana usii dheerayd xasuuq qorsho lahaa oo qorshaysnaa oo lagu beegsanayay haldoorkii iyo dadkii magaalada, si markaa looga dhigo meel ay dadku ka nabaad guuraan, ciddii kale usoo socotaana aysan hami ugu soo yeelan inay timaado. Runtii marka halkaas markaad ka timaado halgankii dadkaasi ay ku istaageen, ay yidhaahdeen "Enough is enough, dadkayga iyo degaankayga anagaas kale, Somaliland ina dhaafa." Ilaahayna maanta ku guuleeyey. Waxay haystaan degaankoodii, meel cid kaloo wax ka haystaan inay iyaga wax ka maqan yihiin mooyaane ma jirto. Ilaahay xornimad buu ku siiyey, kalsooni buu ku siiyey. Wixii qarsoodi ahaa ee wax lagu dili jiray maalintaasaa noogu dambeysay. Intii hadda Laascaanood dadka lihi ay gacanta ku dhigeen, intii agsna waa dhacaya oo dee qadar waa jiraysaa, laakiinse ilaa hadda ma jirto qof inta la dilay la garan waayo wixii soo dilay. Qofkii ugu dheeraa waxaa malaya muddo midhaa 20 daqiiqa ka yar ayuu maqnaa oon gacanta lagu dhigin. Nidaamkii loogu talagalayna maamulku waa wadaa. Ciddii lasoo qabtay wax lagu tuhmana wadadii loogu talagalay ahayd shareecada iyo maxkamadda ayaa la marsiiyaa. Dadkii iskuuladoodii waa u furmay, waxqabadkoodii kalaa u furmay, ganacsigii waa u furmay, diasporahoodii iyo communitygoodii waa dib ugu soo laabtay, dhismayaashoodii waa dib u bilaamay. Marka adigu waxaa ugu weyn oo runtii odhan karaya xitaa rajadii dadka ayaa soo noolaatay. Marka runtii midhaha laga dheefay inay dadku isku tashadaan, waxa iyagu leeyihiina ay haystaan, wax lala mid dhigi karaa ma jirto. Insha Allah waxaan sii rajeynaa iyagii ciddii kaleba inay insha Allah Ilahay ku guuleeyo.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay. October sanadkii 2023-ka, wasiirka arrimaha gudaha haddana ah arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hareer taagnaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Firdhiye ayaa waxaa lagu dhawaaqay in deegaanadaasi ay helayaan maamul iyagoo u gaara, islamarkaana ay noqonayaan maamul ku meel gaar ah oo ka tirsan federaalka. Ilaa iyo maalintii lagu dhawaaqay ilaa iyo maanta SSC Khaatumo ma heshay wixii ay mudnaayeen in ay ka helaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd miisaaniyad, haddii ay noqon lahayd taageero kale, haddii ay noqon lahayd boolis, haddii ay noqon lahayd tababar, haddii ay noqon dhammaan wax kasta oo maamul goboleed u baahan yihiin? Sidase maamul goboleedyada kale dowladda federaalka Soomaaliya ma jira wax xidhiir ah oo toosan oo wasiiradu ay ku imaan karaan, oo laamaha booliska lagu tababari karo, oo saraakiisha ciidamada ay ku tagi karaan? Oo bal maxaad ka dhaxasheen in laydin aqoonsaday?
Waa mahadsantahay, Cabdijaliil, waa su-aal fiican. Waa sax, waana jirtay in dee maamulku ama xukuumadda Soomaaliyeed oo hogaaminaya madaxweynaha iyo Xamsaba, wakiil loogu ahaa markaa wasiirkeena arrimaha gudaha markaas Mudane Fiqi, bayaanka ay soo saareen markii madaxweynaha iyagu hogaankeenu Mudane Cabdiqaadir uu tegay Xamar. Runtii waxna waa qabsoomeen, waxna weli waa socdaan, waa kole all in progress. Detailkeeda iyo exactly waxqabadka iyo meelaha ay wax ka marayaana waa mid aan runtii jeclahay in maamulku isagu uu ku yeelaado detailkeeda inuu bixiyo, maadaama iyagu on the day to day iyo wixii maalin kastaba La isweydaarsanayo, iyagoo ay gacanta ku hayaan, annaguna odayaal ahaan aanu mas-uuliyaddii maamulka iyaga dusha ka saarnay. Marka iyagunbaa runtii aan jeclahay taa su-aashaas inaad iyaga ula qaadid, qolada maamulka ugu horeeya hogaamiyuhu, inay markaa ka bixiyaan fasilaadihii wixii qabsoomay iyo waxa dhiman iyo waxa weli gacanta lagu hayo, laga isagoo ognahay inay wax qabsoomeen, waxna weli ay dhiman yihiin.
Laakiin garaad, waxaan ognahay in madaxweynaha iyo dadka maamulkaba idinka sabab aad u heedeen inay meesha yimaadeen. Marka dabcan wixii ka socda meesha ma moogidin haddii aadan wax qarinaynin.
May, waa run weeye, laakiin also dee shaqadana waa la kala leeyahay. Marka dee shaqada haddii aanu u egmanay maamul inuu shaqada qayb noo qabto, hadday noqoto dhanka siyaasadda, dhanka humanitarianka, isagu wasaaradihiisii, xubnihiisii uu samaysto, de u egma waa u egmanay. Marka we have to inaanu ku respect gareyno iyagu shaqada sidii aan ugu egmanay inay u qabtaan, wasaarad kasta wasaaradeeda la xidhiidho. Waad ka waraysay ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha Xamse oo kale, inuu soo saaray uguna ogolaaday kuna amray hay-adaha inay internationalku ay u ogolaadaan inay degaan degaanadii. Marka implementationkeedii oo kale de waa fulintii maamulka looga baahnaa, meelaha wax marayaan. Marka waa adigu waa shaqo internal ah oo anagu aan doonayno inaanu isaga xijino ciddii aan u igmanay aanaan uga dhaafin.
Okay, intaan su-aalahayga kale u gudagelin, odayaasha dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo yaa awood badan hadda?
Saddex arrimood oo garaadka hadalkiisa, khudbadiisa aan kala soo dhex baxay, siyaabo kala duwanna loo dhigdhigayey, baa waxaan rabaa inaan in yar isdul taago. Waa marka hore, garaadku wuxuu ka hadlay sansaanta colaadeed ee Muuse soo shiday. Wuxuu ka hadlay xaaladda nabadgelyada. Wuxuu ka hadlay dadka reer SSC inay xuduudkoodii joogaan iyo in wax ka maqan yihiin. Saddexdaas baan rabaa inaynu in yar iftiimino. Waa marka hore, colaadda Muuse soo humayo, garaadku halkeedu uu dhigay. Wuxuu yidhi: "Anagu wiilashayada maantiyo horaanu xakamaynaye, hadduu isku soo doonto maalinta dambe anagu soo raaci mayno, xakamayna mayno, hor istaagina mayno, waxay kale helaan baan arkaynaa." Iyagaa waxaa laga maqlay berigii dagaalku Laascaanood ka socday, waa ninkii mindidiisu saawir noqoto, toodii baa saawir noqoto, ina taani waa ninkii saara. Garaadku markaa hadalku waa caddeeye, wuxuu yidhi: "Annagu haddaan nabad ku baaqnay oo wiilashayadii xakamaynay oo aanu intaas oo jeer nabad ku baaqnay oo lanaga hoos qaadi waayey oo haddana weerar lagu soo qaado, dee wiilasha mar dambe soo raaci mayno. Meeshii tamartoodu dhigto hala arko, ninkii seeftiisa waxogeysa hala arko." Warkaasi waa cad yahay, garaad mugdina kuma jiro. Nabaddana waa ka hadlayo sidii inay nabad ugu taagan yihiin oo ay nabad intaasoo jeer ku baaqeen. Garaadku ma qarsanna, waa qeexay. Arrinta xusida mudan ee sida xun loo qalliin xumeeyey ee la rogrogayaa waxaa weeye, ee aan arkayo dhalinyaro SNM oo reerahooda ku dagaalgelinaya aan arkaya waxaa weeye, dhul baa naga maqan buu yihi, Caynabo iyo Oog baa garaadku carabka ku dhuftay. War dee hoos u dhihi mayno in dhul reer SSC leeyahay maqan yahay oo SNM iyo ciidamadeedu joogaan, ma qarsanayno, hoos u dhihi mayno. Waxa su-aasha mudani waxaa weeye, seed ku rabtaan? Laakiin dhul maydinka maqan yahay su-aalba ma habo, taasi hadalba kama taagno. Waxa hadalku ka taagan yahay waxaa weeye, seed ku rabtaan? Garaadkaana sheegayo nabad baan ku rabnaa buui. Haddaasan nabad lagu rabin, dee wiilasha maalinta hore may celiyeen, ciidamada may xakameeyeen? Marka wiilka SNM igu leeyahay yoocadaan ku socdaa oo Garowa abaan ku socdaa, maxaa ii diidaya inaan idhaahdo labida gaatamaan ku socdaa? Bal adigu ii sheeg waxaa ii diiday. Iyo beer baan ku socdaa iyo xadkii 1900 iyo wamaa zaada laynoo kala xariiqay oo aynu ku heshiino. Anigu maaha xadka aan sheegayaa xad Ingiriis iyo cawaantiisii ay noo kala dhigeen, waa xad beelaadkii. Garaadka hadalka ma qarsanna, waa qeexay. Haddaan idiin sheegaynaa, maba qarsanayno. Dhulka naga maqan nabad baanu ku rabnaa. Hadday idin deeqi weydo waa arrin kale. Sideed ku rabtaan? Nabadii diidnay, waa maalin kale iyo taladeeda iyo waqtigeeda. Laascaanood iyo Oog inay ka Oog iyo Caynabana inay Laascaanood ka tirsan yihiin, dee waxaan malay cidda cad kama saarno. Ma cid baale garaadku muxuu u yidhi Laascaanood iyo Oog? Cid baale garaadku muxuu u yidhi Caynabo iyo Oogi Laascaanood bay ka tirsan yihiin? Cid dhihi kartaa ma jirto, waayo Laascaanood bay ka tirsan yihiin. Waa marag madoon inay deegaano Laascaanood hoos tagan yihiin. Wixii laga yeeli lahaana laga wada hadlo. War hadalkaasi miyuusan gar ahayn? Garaadku intaa un buu yidhi. De waxaan arkaya dhalinyaro meelaha la yaaciyaacayo SNMtooda oo le nimankuwa way soo socdaan, kanay samaynayaan, kidhiish bay samaynayaan, bilaash baynu u weerari weynale baan arkaya. War haddaad weeraraysaan, cidina gacanta idinma hayso. Nabadda 100 jeer baa laydinku baaqay.
Caynabo iyo Oog haddii ay ciidamada SSC rabaan inay fadqaalo ka geystaan oo dhiig ku daadiyaanna, maalintay geediga ahaayeen bay ku daadin lahaayeen. Maanta hadday imanayaanna, waxaan malaynaya inaan bulbulkado oodnayn ay saacado ku iman karaan, waqti kooban inay ku iman karaan baan rajaynaya. Laakiin uma diyaar uma nihin. Dhiig islaam baan reer SSC diyaar u ahayn, duulaan daris baysan diyaar u ahayn, colaad sii hurtaysan diyaar u ahayn, ooryooyin iyo ubad la qaxiyaysan diyaar u ahayn. Dhalinyarada waxaan leeyahay, warinta aada hadalka xumaynaysaan adristi sidiisa u daaye. Weliba marka dhaqanku hadlo ee xaajo ka hadlo ee arrin ka hadlo, wuxuu mudan yahay qofka dhaqanka inaan hadalkiisa la dhalan rugin. Shalay bay ahayd markaan Suldaan Siciid oo beesha SNM ka mid a aan xiginaynay hadalkiisii. Dee waxba kamaanaan bedelin hadalkiisi, ujeedkiisiina waxba kamaanaan bedelin. Hadalkiisii hore ee uu lahaa dagaalku waa fasaxan yahayna waa idin maqasheen, kii dambe uu lahaa waxa dhacay waa ka xunahayna waa idin maqasheen. Keliya suldaanka waxaan weydiinay, suldaan, labadaa iswaafaji, suldaan, labadaas iswaafaji. Dagaalka inaad fasaxdid oo dhalinyaradaada tiraahda dagaalku waa fasaxan yahay, duubabka yagiina yidhaahdaan halkaa ma dhaafi kartaan. Labada duub markaynu isbarbar dhigna halkaasay kala joogaan. Dhaqanka SSC wuxuu leeyahay waraa halkaa ma dhaafi kartaan wiilashooda, oo way ceshanayaan oo xakamay u yihiin oo way u qabsoomayaan oo waxay yidhahdaan bay ku gowracan yihiin iyo maamulkooda. Laakiin kuwa reer SNM odayaashu maantay hadlayaan, waxay hadleen caawa wax kalaa dhacaya, berri bay haddana hadlayaan wax kalaa dhacaya, saa dambay hadlayaan wax kalaa dhacaya. Waa odayadan waxba gacanta ugu jira. Laakiin kuwa SSC waxbaa gacanta ugu jira, taladoodaa gacanta ugu jirta, wiilashoodaa maqlaya oo maamulkooday tala wadaag leeyihin. Laakiin duubabka SNM maamulkooda iyo iyagu tala wadaag maaha, iyaga iyo dhalinyaradooda qoryahooda taana tala wadaag maaha. Waxay sheegaan markaa wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Ku dheeraan maayo isimadaas. Isimadaasi keliya labadaa hanisusokaayo waafajiyeen. Su-aashan shalay weydiiyey un baan haddana ku celinay. Garaadada SSC iyo reer SSC iyo maaratay ciidamada SSC na maba qarsanayaan in dhul ka maqan yahay. Waxa sida ay ku rabaan ee ku raadinayaan waa xal nabadeed. Waa sheegaynaa, ma qarsanayno, kor baan u dhahaynaa, dhulka maqan nabad baan ku rabnaa. Waxaan u malaynayaa muran kama taagna dhulkaasi waa ayo, waa halkii, waa meel, waa meel dhulka sheegta, muran kama taagnata. Laakiin saad ku rabtaan haddaad na weydiisaan sheegnay, nabad baanu ku rabnaa. Haddaad tidhahdaan nabad idinkuma hayno, waanu tashanayna. Garaadka hadalkiisa waxba yaan la dhala rogin. Garaadku nabadna waa ku baaqa. Duulaanka iyo sansaanta colaadeed ee uu Muuse soo humayana sumad cad buu ku dhigay, hadal dhaxalgalana waayo kii ay horey odhan jireen isimadu bay yidhaahdeen, berrina waa dhihi doonaan, saa dambana waa dhihi doonaan, waana ku celinayaa. Intaas baan kusoo koobayaa barnaamijkan kooban ee garaadka hadalkiisa aan arkay dhalinyaro dhalan rogaysa. Fi amaanillah.